Safiirka dowladda Ingiriiska oo fadhiya Soomaaliya ayaa waxa uu gaaray magaalada Kismaayo, isagoona garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kulan kula qaatay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Wariyaha iyaga Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintaasi Kismaayo inooga soo diray.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender iyo wafdi oo hogaaminayo ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland. Waxaana kulan oo albaabada u xiran yahay safiirka iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku wada yeesheen howlka nasashada ee garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa mas-uuliyiinta ugu dambeyn warbaahinta la hadleen, iyagoona sheegay inay ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen horumarinta siyaasadda, xog waraysiga shirki Garowe, arrimaha doorashooyinka Jubbaland, la dagaalanka argagixisada, kaalmaynta dadkii qaxootiga ahaa ee dalka dib ugu soo laabtay iyo qodobo kale oo muhiima. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay:
Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan maanta halkan noogu yimaado wafdi ballaaran oo hogaaminaya safiirka UK iyo qaybo badan oo ka tirsan howlwadeennada safaaradda iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya Ingiriiska ee Soomaaliya jooga, taasoo ahayd in aan ka wada hadallo wax badan oo ku saabsan horumarinta siyaasadda iyo guud ahaan missionka UK waxa uu Soomaaliya ka qabta iyo shaqadoodu waxay tahay. Waxaa safiirku igala hadlay waxay ahayd bal inaan uga warbixiyo arrintii Garoowe iyo processkii arrintii siyaasadda Soomaaliya, shirarkii meeshay marayaan. Waanan u sheegnay meesha waxa dhacay iyo waxa jira iyo arrinta Soomaaliya meeshay taagan tahay iyo mas-uuliyaddeeda cidda iska leh. Waxaa kaloon u sheegnay oon u sharaxnay arrinta doorashooyinka ee Jubbaland oo aan u sheegnay inaanan anigu saacaddaas laga bilaabo mas-uuliyaddeeda. Guddi doorashaa jirta, guddigaasay u taallaa, guddigaasay dowladda iyo musharaxiintii cid walba ka wada hadlayaan inay tahay wax guddi uu maamulayo, maamulku una farashaqo ku lahayn. Waxaan u sheegnay oon ka wada hadallay inaan doonayno inay dhacno doorasho free and fair ah, wakhtigeeda dhacda, faragelin ayna u baahnayn, iyo cabashada aanu ka qabno in la soo abaabulo ama dhibaato loo geysto intii la yidhaha musharaxiin iyo hala qaado ciidamada iyo amniga in khalkhal la geliyo, tallaabooyinka qaarkood oo dowladdu ay ka shaqaynaysa ayna sax ahayn. Guud ahaan fikirka aan qabno waan kala qaadanay safiirka, isaguna dareenkiisa wuu noo cabiray. Waxa uu ku taliyana waxay ahayd Soomaaliya in la ilaaliyo wada shaqaynteeda iyo midnimadeeda si Soomaaliya ay u gaadho guulo dhaxalgala, horumar midhalana ay u gaadho.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya Ben Fender oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in qodobo muhiim ay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland oo inta badan ay ugu muhiimsaneyd arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
I'm delighted to have brought with me a delegation from across the embassy today, and we've been discussing some of the pressing challenges facing this part of Somalia. We've been discussing the fight against Al Shabaab. We've been discussing the challenges caused by the lack of rain. We've been discussing what more we can do to create jobs or provide durable solutions to the problems of refugees. But we've also been talking, of course, about some political issues. I have expressed our desire to support, where possible, a dialogue between the federal government and the member states to resolve some of the key outstanding challenges of preparing for the next elections, of fiscal models, of security models, of completing the constitutional review.
Dhanka kale, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya Ben Fender ayaa waxa uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Jubbaland, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale, waxaana inta badan ay ka wada hadleen arrimaha horumarinta dhinaca dhaqaalaha iyo wax uqabashada dadka tabaalaysan.
Kulankooda kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo xiriirka caalamiga Jubbaland, Aadan Ibraahim Owxirsi, waxaana uu sheegay.
Waxyaabihii aan ka wada hadlnay waxay ka mid ahayd, waxaa ka mid ahaa waxyaabaha aan hadduu Ilaahay idmahayo u baahannahay in nala ka caawiyo iyo sida aan u aragno guud ahaanba arrinta Soomaaliya, iyo ka mahadcelin aan ka mahad celinaynay waxyaabaha ay nala garab taagan tahay dowladda Boqortooyada Ingiriiska oo waxaa talada iyo deeqdaba leh. Waxaanu isla fahmnay in wada shaqayntii lasii wado.
Ugu dambeyn, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankaasi oo ka dhacay garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo marka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in inta badan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Jubbaland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aan la yeelanay kulan wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya, Mr Ben. Waxaan ka wada hadalnay arrimaha doorashooyinka soo socda ee Jubbaland, processka. Waxay naga weydiiyeen waxyaabaha ilaa hadda aan qabanay iyo waxyaabaha na sugaaya. Waxaan u caddaynay runtii in aanu mar walbana sheegaynay, ilaa haddana aanu diyaar u nahay inaan qabanno doorasho xor iyo xalaala oo isugu jirta tii xulitaanka baarlamaanka iyo tii, maxaan ku dhahaa, madaxweynaha. Haddii Ilaah yidhaahdana 3 bilood oo soo socota ayaan ku qaban doonaa, ma dib dhacayso.
Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga Somali Cable, magaalada Kismaayo.